Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaan aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo wixii laga yidhi ayaan kusoo qaadan doonaa kulamadii laga ciyaaray koobka UEFA Champions League, kuwa maanta ilaa caawa laga ciyaarayo iyo ka qeyba, islamarkaana aad kaga bogan doontaan weliba wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo wiilkeeda Rudiger, kulamada Barca iyo weliba Inter Milano, Liverpool oo ciyaari doonta, Kylian Mbappe kooxda uu isagu aadi doono, kuwa iyo kuwo kale oo xiiso badan barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxibadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada kooxda.com. Wararkii ugu degdega ee ciyaaraha ayaad ka heli karaysaa. Sidoo kale barnaamijka waxaa sponsor gareeya Somai B TV. Bokisyada ha ka tegin in aad ka heli karaysid dukaanka smartyada phoneska ee Zag Phones. iPhonadii ugu dambeeyay, iPhone 14 kaaga mustacmalka ama aad isticmaashay baad geenaysaa, waxaa lagugu bedelayaa iPhone 14 oo cusub, noocii ugu dambeeyay, qiimo yaroo jaban ayaad ku daraysaa. Kulamada xiisaha badan ee la ciyaarayo waxaa ka qeyba markaasi caawa Barcelona, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa kuwii la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Dinamo Zagreb iyo Salzburg ayaa ciyaaray, gooli gool bay ku kala tageen. Milan laba gool baa lagu jiiday garoonkeeda San Siro. Chelsea ayaana ku guuleysatay, laba kalena Leipzig ayaa ku garaacday Celtic. Sidoo kale gool iyo gool Real Madrid ayaa ka badbaaday guuldaro, Shakhtar ayaana barbaro markaas iyagoo ay ka heleen. Man City si lamida barbaro ayay markaa ku kala tageen kooxda FC Copenhagen, waqti la nasiiyey xidiga Erling Haaland. Sidoo kale ninkii Dortmund markaasi maamulayay Jude Bellingham, wiilka waa isagu meesha isaga ka diiqa haddiise Sancho iyo Haaland iyo ay kasoo taliyeen, maanta waa Bellingham, gool iyo gool baa la tilmaamaya, isaga ayaana u dhaliyey. Juventus laba gool baa lagu jiijiiday Maccabi Xayfa Israa'iiliyiintu. Nadiga kubadda cagta PSG na barbaro bay la dhaaf weyday kooxda Benfica. Macnaha Champions League waxyaaba badan baa laga qoray rikoora. Markaad aragtid naadiyada Real Madrid iyo Manchester City ayaa noqday labadii naadi ee ugu horreeyay ee usoo baxa tartanka koobka UEFA Champions League wareegiisa 16-ka, rasmiyan guruubyada ka gudba. Marka kuwan iyagu heerka way ka gudbayaan oo tartanka Champions League naadiyadii gudbay bay iyagu noqonayaan. Ha ka tegin Antonio Rudiger oo kale dhiiggiisa buu ku badbaadiyay xalatol isagoo dhiig ka qubanayo ayaa la tilmaamaya inay ahayd kubaddii isagu dhalinaya min Jarmal baas, xidig Jarmal isagu soo baasay, haddana weliba xidig Jarmal goolkuu dhaliyey, Shakhtarna uu ka dhaliyay goolkii ugu horreeyey ee laacibinta markaasi Jarmalka. Sidaas oo kale tartanka Champions League isagu noqonaya min isagoo baaso Jarmal iyo weliba isagoo Jarmal kale uu dhaliyey. Jude Bellingham laacibkii saddexaad ee markaasi isagu dhalinaya kulamo xiriira bay noqonaysaa tartanka Champions League. Isagu hore Erling Haaland baa markaas u sameeyey, weliba Mbappe ninkaa isagu weliba saddex kulan iska daayey, shan kulan oo xiriir buu isagu ilaa afar kulan buu gaarayaa. Dabcan ogsoonow Haaland baa hore markaasi shan jeer oo xiriir saas sameeyey, afar waxaa sameeyey ninkii ahaa Kylian Mbappe, isaguna saddex buu isagu xaletole iyo gaarayba. Markaa ha ka tegin ninkii markaa Kylian Mbappe isagoo 31 gool, ninkii ugu goolasha badnaa buu noqonayaa. Paris Saint Germain Fikayo Tomori ka waran, laacibkii ugu horreeyay Ingiriisa ee kulan Champions League markaasi isagoo casaan lagu siiyo isagoo ka hortegaya koox kaloo Ingiriisa. Weliba xitaa ogsoonow laacib hore Chelsea ugu soo ciyaaray, haddana markaas isagoo ka hortegay kooxdiisa Chelsea haddana casaan ka hor qaatay hore, wiilka Maccabi Tel Aviv koox la yidhaahdo ayaa markaa la tilmaamayaa inuu ka tirsanaa, isla markaan Chelsea usoo ciyaaray casaanna ku qaatay. Chelsea waa laga yaabaya lafsadooda afar kulan bay ciyaareen Champions League, groupkooda iyaga hogaaminaya, 11 gool bay dhaliyeen, laba baa laga dhaliyey. Graham Potter waxaa leeyahay Chelsea waa ku soo celinaya wadada saxda, isla markaana City lafsadeedu 24 gool kulaad bay lumiyeen. Waxyaaba badan baa laga qoray markaasi. Tusaale naadiga kubadda cagta Real Madrid wiilkooda markaasi Vasquez oo kale wuxuu tilmaamayaa in xalaytoo la jahawareeriya, isla markaana ay qaseen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk. Lucas Vazquez waxa uu isagu sheegay barbaro ciyaartu inay ahayd, aadna ay uga caroodeen. Maruu la hadlayay barta rasmiga UEFA waxa uu isagu yidhi ciyaartu way adkeyd marka la eego kooxda kubadda cagta Shakhtar Donetsk, ciyaartu iyo umuurtuba way sii adkeeyeen waana ay qaribeen buu leeyahay. Sidoo kale marka la eego qaabka guusha iyo weliba iskudaygoodu ma aysan ku guuleysan. Qaybtii hore wuxuu yidhi nocuma sidii la rabay maan ahayn buu yidhi, weliba xitaa gool waana ka dhaliya, laakiin haddana markii dambe isku daya baan lahayn oo waa soo wanaagsanaan, aad baan u caroonnay buu yidhi, laakiin waxaan isku dayi doonaa kulanka soo aadan ee Barcelona la ciyaari doono.
Clasico sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan inaanu ku nimaano. Ima Ancelotti lafsadiisa wuxuu sheegay si weyn uga caroodeen Rudiger. Wuxuu markaa isagu soo gaaray, wuxuu yidhi wuxuu ahaa dhaawac, weliba xitaa isagu ma suuxin buu yidhi, aad u halis uma aha, laakiin dhaawacu dhiig fara badan baa ka daatay ninkaa ogsoono. Weliba xitaa ninkaa 11 ilaa iyo 20 qodob inta u dhexaysa baa la tilmaamayay in markaa la tolay. Warar sidaas baa soo baxayay, laakiin Ancelotti wuxuu leeyahay ninku ma suuxin oo weli waa fiican yahay, xaalkiisuna waa macquul. Anigu aad baan u careysanaya buu yidhi, nidaamkii dhan waa bedeleen buu yidhi Shakhtar Donetsk, hase u ciyaarayeen, baasaskii oo dhanba waa joojinayeen buu yidhi. Ma aan awoodin buu yidhi in anagu ku guuleysano nidaamkooda aan jebino, ciyaartuna way nagu adkeeyeen, aad baana markaas ugu xumaa buu yidhi anigu. Laakiin markii dambe wuxuu yidhi isku daya baan lahayn, waan ku guuleysanay goolka babaraha inaan la nimaano. Christophe Galtier oo isagu PSG ninkaa waa ku waalanaya ninkaaba PSG iyo weliba Christophe Galtier waxa kala haysta waa lagaga yaaban yahay. Xalatul wuxuu yidhi dariiqad wanaagsan buu isagu kaga jawaabay ninkii Kylian Mbappe ahaa wararka tilmaamaya January isagu inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Wuxuu yidhi anigu hadafkaygu wuxuu yahay inta badan in markaasi garoon gudihiisa aan kooxda ku caawiyo, laakiin wararka badan oo kooxda markaasi laga qorayo aan waxba ka jirin, aniga ka suurtagal maha inaan ka hadla buu yidhi. Juventusna xaleta waxaa wax laga weydiiyey suurtagalnimada haddii iyagu lafsadoodu ay xal u eegi karaan ninkii markaa Allegri haysta markaa xil ka qaadi karayaan. Waxaa markaa si rasmiya Daniel Agnelli uu isagu ugu cudur daaray taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus guushii fadeexadda ahayd ee kooxda kubadda cagta ee markaa Maccabi Haifa iyadoo ay gaartay iyo fadeexaddii kooxda kubadda cagta Juventus. Maccabi Haifa guul bay gaareen oo taariikhiya weliba, laakiin fadeexa bay ku ahayd cagsiga kooxda kubadda cagta ee markaas Juventus. Wuxuu yidhi umuurahan oo kale 11 xidig baa ciyaaraysa garoon gudihiisu, Allegri ayaa macalin oo ah, isaguna ayaa sii ahaan doona, wax dhibaato dhankaa ka taagan ma jiro buu leeyahay. Geesta kale warar baa soo baxaya xaletol wiilkii Reece James isagu inuu dhaawacmay. Wararkaas waxay sheegayaan wiilkaasi inay adag tahay in waqtiyada soo aada isagu inuu ciyaaro, aad baana markaasi xaalkiisu qurux badneen. Weliba wararka qaar waxay leeyihiin ninkaa waxaa suurtagala in la waayaba. Ingiriiska wax ku dhici doonaa nin ma garanayo. Warfiiri, Reece James baa xaletoola dhaawacmay, Arnold hore buu kaga dhaawacmay, isla markaana way adag tahay xitaa Jiminisigu markaa inuu dhamaystirto kulamada soo aadan, isla markaana uu ciyaaro mondiyaalka dunida lama cadda ilaa had waqtigu soo noqonayo. Kyle Walker waa dhaawacan yahay, isla markaana xaalkiisu ma qurux badna. Saddexda xidiga dambeedka kaga ciyaar lahayd Ingiriisku way ka wada dhaawacan yihiin, kuwa meelka meel baa loo wadaa baa leeyahy. Xaletole Milan waa basaraysteen baa leeyahay, laakiin xaletole u suurageli weysay kadib markii goolkulaadka uu tuurayay ninkii ah Jorginho wejiga bay kaga qabteen Leser. Leserkaas ayaa keenay in si wanaagsan isagu wax u arki waayo ninkii Jorginho ahaa, laakiin akhirkiisa goolku waa dhaliyey. Leserku ma uusan guuleysan. Milan isku daya bay lahaayeen. Graham Potter wuxuu sheegay inay markaa ciyaartu ahayd mid adag, weliba guul laga gaaro garoonka San Siro waxay ahayd mid aan markaa wanaagsanayn buri. Waan ka faa'iideysanay ninkii ahaa Tomori casaankii la siiyey, aad baan ugu faraxsanayn buu yiri guusha aan gaarnay. Waxay ahayd ciyaar adag, laakiin hadafkeenu hadduu wuxuu yahay inaan sii wadno siina adkaysano hogaanka naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea. Ima Pep Guardiola waxaa la yidhi fulay baa tahayo Haaland waxaa keedka u gelisay naadiga kubadda cagta Liverpool. Fulaynimada iyo cabsida Liverpool ayaa keentay baa layidhi Haaland keedka inaad u gelisid, laakiin wuxuu isagu yidhi macquul ma. Haaland wuxuu yidhi ciyaartii wuxuu dhamaystay Southampton, aad buu u daalanaa, kama caafimaadin buu yidhi, isla markaana waxaan doortay maanta xoogaa inaan nasiyo buu yidhi, isla markaana daqiiqad qurux badan buu ciyaaray, ma doonin khatar inaan geliyo buu yidhi. Xidigiisa kale Alvarez iyo weliba wiilasha kale buu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagu waxaan doonaynaa waddada inaan sii haysano, iyagu si tijaabo waa soo baxeenba. Kuwaas waxay ahaayeen kulamadii xalaytoo la ciyaaray. Warar kale ayaan ka hadli doonaa, ilaa iyo waxaan ka hadli doonaa kulamada kale ee caawa la ciyaarayo. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United ayaan aadi doonaa. Dabcan ninkii ugu qaalisanaa Ingiriiska ee markaas Sir Jim ayaa wax laga weydiiyey nadiga kubadda cagta United iyo iibsashadiisii halkii wax u marayaan. Nin dhan oo loo diray in markaa taageerayaasha u badbaadiyo, kooxdan uu badbaadiyo, isla markaan uu iibsado, war aan u qalmin weynidiisa ama markaasi booska uu ku fadhiyo ayaa kasoo yeeray ninkan. Waxau yidhi anigu waan la fariistay Joel Abrahamba, macnaha reer Glazer qoyskii waan la fariistay, waxaan kala hadlay umuuro badan oo ku saabsan nadiga kubadda cagta United iyo iibkooda iyo weliba suurtagalnimada sida lagu iibsan karayo. Wuxuu yidhi laakiin ma doonayaan in ay markaa iibiyaan. Anigu wuxuu yidhi waan ka xumahay, laakiin ma awoodi karayo inaan iibsado naadigan, maxaa yeelay iyagu maba doonayaanba. Nin wax iibsanaya oo wax gadanaya ayaa wax laga gadan karaya, ninaan wax gadan karin maxaa laga iibsadaa? Ninkii markaa Perez hadda kahor kasoo yeeray Bayern buu u tegay, sanad kasta uu taagnaa, wuxuu leeyahay Lewandowski siiya Leva. Markii dambe war waxba kaaba iibinayna, naga taga baa le, ninkaa iibaba nooma ahayna. Markii dambe waxaa la yidhi niyow adiga sanad kasta waxaa sheegtaa Lewandowski mana keensatid, maxaa meesha markaa dadka been ugu sheegaysaa?
War wuxuu yidhi wax la iibsanayo oo la iibsan karo oo suuq yaalaa la iibsada, laakiin waxaanba suuq yeelin, see lagu iibsanayaa buu leeyahy. Mbappe baan ka hadlaynaa. Marka Mbappe waxaa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Real Madrid ba inuu la wareeg, in marka uu u wareegayo, isla markaa heshiis sir uu isagu jiro labada dhinac markaasi ah. Inkastoo wax walba layska hilmaamayo mustaqbalka haddiiba heshiiskaas uu dhaco, laakiin xaaladda labada dhinac ayaan ahayn mid wanaagsan. Waqtidii ugu dambeeyey Perez ayaa si weyn uga xumaaday qaabkii yaabka lahayd isagu ku dhaqmay ninkii Kylian Mbappe, kadib markii isagu uu khiyaanay Madrid, isla markaana uu doortay inuu qaato lacagihii faraha badnaa ee Nasser Al Khaliifi isagu soo bandhigay. Bedelkeeda Khaliifi ayaa ku booday, isla markaana cunugii warmu kuu sheegaa, joog meeshaada, lacag baan wada qaadanay, heshiis baa markaasi adiga gashay, joog heshiiskaaga. Wiilka ayaa ka carooday markaasi si uu u dalbado January inuu kaga baxo kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Xoguhu waxay tilmaamayaan hadda ninkan isagu joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG in xaalkiisu hadda 100% weli uusan ahayn. Weliba ninkan ayaa wararku waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Madrid isagu inuu aadi karayo, laakiin shan naadi ayaan kuu sheegayaa ninkan inaad ku arki doontid mustaqbalkiisa. Waa suurtagal shantaasi naadi. Haddaba midda koowaad, naadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilkaas 23 jirka waxaa leeyahay garoonka Santiago Bernabeu ayaa suurtagala isagu inuu aado, inkastoo isagu bishii Juun uu iska diiday. Liverpool weli waa dooq kale, isla markaana uu aadi karayo. Lacagaha 150-ka milyan hadday bixiyaanna waa suurtagal inay soo wataan. Haddaba Chelsea ayaa ka qayb oo mashruuc cusub baa halkaa laga dhisayaa. Ninkii Todd Boehly wuxuu doonayaa in uu isagu markaas ku sawiro ama markaa uu kusoo muuqdo sawir weyn ama xidig weyn oo kooxda markaa Chelsea uu keenayo, taariikhdana u geli doonta. Manchester United xalay toole ninkii Ferdinand ayaaba sii iclaamiyeyba, wuxuu yidhi Manchester United booskaagu waa ku diyaar, imow, isla markaana farta baa markaa lagaa saaraya. Marka sheekada Ferdinand isagu inuu soo dhigay bartiisa rasmiga u leeyahay ay waanu ku sugaynaa, almost dhan waa heshiiskiina waaba dhacayba, done deal buu leeyahay. Man United waxay iclaamisay baa leeyahay ninkii ahaa Mbappe safkeeda markaas iyadu inay keeni doonto Mbappe. Markaasi nadiga kubadda cagta United ayaa leeyahay uu aadi karaya. Ferdinand baana xalaytol sidaas yiri, done deal buu yidhi, bartiisa rasmiga buuna soo dhigay. Nadiga kubadda cagta Man City waa dooq kale, waa suurtagal inay mideeyaan ninkii halaan ahay Kylian Mbappe labaduba. Thierry Henry mar uu ka hadlayay Kylian Mbappe muxuu yidhi mataqaanaa? War kan naadigii iyo isaga isagaaba weyn buu yidhi, macquul maa buu yidhi. Marka weliba warar badan oo laga qoray waxaa ka mid ahaa Perez oo markaas isagu telefonka saas u eegaya, ee isla markaana Kylian Mbappe oo 10 missed call, war telefonka lama iga qabatid, war nin oday baad ahayd sewe. Marka odagu telefonka xitaa waa laga qaban la'aya baa leeyahay, aad buu markaas isagu u caraysan yahay Kylian Mbappe. Weliba ninkii ahaa Dieter Hamann waxaa la tilmaamayaa xaaladan qurux badnayn isagu hadda inugu jiray. Ninkii ahaa Klopp bay isku dhaceen Klopp, laakiin markii dambe waa ka laabtay. Wuxuu yidhi ninka waa nin boos weyn kaga jira kooxda kubadda cagta Liverpool, lacib hore buu isagu ahaa. Weliba wuxuu yidhi wixii hore dhacay halkeeda iska waa ka noqonaya, eedeymu u jeediyay, isla markaan aad buu u bahdilay. Hadda wuxuu leeyahay waar ninka nin oday waayo, intaa wixii ka dambeeya kuma tarax tegi karaya, naga daaya buu leeyahay. Haddaba Kylian Mbappe, ma og tahay Christophe Galtier ninkaa isagu in nadiga kubadda cagta ee marka PSG isagu xalaytoole sheeko yaable laga qoray? Ka waran ninkaa waxbuu qorayay, note buu isagu ku qoranayay, weliba note uu ku qoranayay Kylian Mbappe dhinacu uga ciyaarayay, ma dhinaca midigta buu ku ciyaarayay mise bidixda, wuu kala garan waayey xaalkiisa. Iyo weliba taageerayaasha uu ku maadaystay, isla markaana yidhi Kylian Mbappe waa dhaqaalihii yaraa ee lagu siiyey PSG miyaa kaa dhamaaday bay leeyihin, war joog meeshaada, toddobaadkii 650,000 baa qaadata, yaa ku siinaya baa layidhi, adiga yaa ku siinaya, ku siinaya lacagta? United waa laga yaaba inaad ka heshid, Real Madrid way awoodaa inay bixiso, City way awoodaa, yacni kooxa yar baa awoodaya, kooxa yar kooxaha intooda badan ma awoodi doonaan. Weliba qumbulood kale baa soo baxday xalay tolo oo ahaa PSG iyadu inuu ka tegayo ninka Luis Campos, kaasoo suurtagala 4 bil kadib in kooxda inuu macsalaamay, sababtoo kuma faraxsana qaabkii wax u soconayaan. Weliba Erling Haaland qodob baa jira 175 milyan oo ganiga sterlinka uu kaga tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Bari ee markaasi Man City, isla markaan uu aadi karayo naadiga Real Madrid. Xogaha saas bay tilmaamay, laakiin wax markaasi hadda dhacay oo heshiis ma jiro, laa Barcelona walaa Madrid, koox kasta waa markaasi uu aadi karayn ama uu aadi karayn. Marka waa u furan tahay labadaasi classic ka ciyaareysa. Marka ma ogeedeen dabaaldegii toddobaadka isagu uu sameeyey Cristiano Ronaldo, isla markaana kulanka markii uu dhaliyey isaga iyo weliba marka Antony si sameynayeen lacab Benfica ka tirsan ayaa gool markii isagu dhaliyey tartankii PSG isagu markaa uu kaga hortegay kulankii Benfica iyo PSG, waxaa la arkay isagoo qaabkaasi koobiyey Ama u dabaaldegay. Caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta, kulan xiise badan buu noqon doonaa. Ma og tahay intay ninkii ah Stegen, Pique iyo weliba markaa Sergi Busquets, Ousmane Dembele, Pedri iyo weliba Lewandowski iyo weliba ninkii Ansu Fati ahaa iyo weliba ninkii Varane ahaa, wiilkii waxaan ka hadlayaa Ferran Torres, Marcos Alonso iyo Jordi Alba lagu daray Kessie inay noqdeen kuwa kusoo baxay. Roberto iyo weliba ninkii Dion ahaa, Raphinha, Eric Pena, Balde, Casado lagu daray ninkii Gavi ahaa, Pablo Torres iyo Tenes ayaa kusoo baxay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona. Caawa xidigaha waxay ka hortegayaan nadiga kubadda cagta Inter Milano. Weliba Inzaghi wuxuu isagu sheegay diyaargarowgii ugu weynaa iyagu inay sameynaysa markaan ay doonayaan Barcelona cagta inay mariyaan. Barcelona Xavi wuxuu ka dalbaday iyagu taageerayaasha inay yihiin cunsurka ama xidiga 12aad, maxaa yeelay kooxda in la badbaadiyey baa la doonaya baa leeyahay. Marka labada dhinac way dagaalamayaan. Napoli Ajax waa 9-kii qadar, waa 2 7-dii qadar 45 daqiiqo. 10-ka habeenimo Liverpool iyo Rangers, garoonka Rangers bay ka dhacaysa ciyaartoodu. Sidoo kale Atlético Madrid iyo weliba kala Braga, nadiga Bayer Leverkusen iyo weliba markaasi FC Porto, Inter iyo Barcelona, Viktoria Plzen iyo weliba naadiga Bayern Munich aas bay noqonayaan. Isla markaana caawa ciyaartoodu waa adag tahay, Tottenham iyo weliba Eintracht Frankfurt, iyaguna arki doona Sporting iyo weliba Marseille. Kulamadan waa koobka UEFA Champions League caawa. Guud ahaan intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamida barnaamijka markaa duurnimada falanqeynta, si joogta ayaan barnaamijyadeena u baahin doonaa. Salaam.